Waxaa keenay hadal badan oo ka yimi oo dad badan oo ka cabanaya guditaan fircooniya iyo caynka waxbaa sidana, dad badan oo ka cabanaya marka cabitaanka, markay cabashada faraha badan ay laga yaaba inay ku hafteen un bay yidhahdeen waanu laallo, waxaanu ku celinay siduu ahaa. Arrinta aniga ii muuqatay meesha runtii uu kaga dhawaaqay guddoomiyihii, maxaan ku la socodka dastuurka, oo aan la isku ogeyn ama hadalka siduu dhigay uu yidhi waxa lagu celiyey halkeedii hore oo dastuurka siday ugu qoreen asalkayd baa lagu celiyey uu yidhi. Taasaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Guditaanka saa og tihiin waa arrin sharciya weeyaan. Guditaanku cid wax ka bedeli karta oo bini aadamina ma jirto, waa sharci Ilaahay weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam adduunka wuxuu yimi iyadoo la isgudayo oo hablaha la gudayo oo ragga la gudayuu yimi, oo Nebi Ibraahim laga soo gaadhay oo sunno ka horreysay ay tahay. Markii rasuulku uu yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskiisa Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen saxiixaynka, wuxuu ku yidhi: khamsun min alfitr, shan baa ka mid ah wanaagga. Shantaa wuxuu ugu horreysiyey alkhitaan buu ugu horreysiyey calayhi salaatu wasalaam, guditaanka. Habka la isu gudayo iyo dariiqadu siday noqonayso iyo taa waa laga hadli karaa, laakiin guditaankii waanu laallay oo dastuurkii siduu ahaa baanu ku celinay. Dastuurkii horena waxaa ku qornaa guditaanku wuu reeban yahay baa ku qoran. Guditaan reebani waa kee? Waxay yidhaaheen waa ka hablaha. Hablaha iyadoo la gudayo buu rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo joogaba hablaha la gudaayey, isagaa amray in la gudo oo gabadhii dumarka gudaysay u tilmaamay habkii u gudi lahayd calayhi salaatu wasalaam. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Madaxweynena kama bedeli karo, dastuurna kama bedeli karo, ummadna kama bedeli karto. Arrintaa waa in la fahamsanaadaa. Guditaanka dadka la gudayo dadka qofka muslimka waa arrin sharci ah, sharcigana waxba lagama bedeli karo. Dastuurka waxaa ku qoran inuu yahay ummaddani ay dhaqankeedu yahay, maxaan ku dhaha, shareecada Islaamka, oo wixii shareecadu reebtaa uu reeban yahay. Sidaa darteed wixii shareecadu sugtay ee diintu ay caddaysay ayaa halkan wuxuu ka yidhi guddoomiyuhu waanu laallo, guditaanku wuu reeban yahay, iyadoo dib loogu laabtay dastuurkii hore. Dastuurkii horena wixii ku qornaa wax saxa mu ahayn, tan imika waxa ku qoranna wax saxa maaha. Sidaa darteed guditaanku waa sharci, diinta Ilaahay buu ku sugan yahay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Arrintaas yaan lagu xiiqino, waqti la iskaga lumin. Aadna waa u mahadsantihin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.